Maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan ayaa sheegay in deegaanada waqooyi ee degmada Garadag hoos yimaada ay ka jirto xaalufin ba'an oo dhirta ah. Waxaana baaqyo kala duwan u diray wasiirka deegaanka iyo wasiirka horumarinta reer miyiga. Waxaana uu sheegay in wasiirka deegaanku ay soo dhaafto gobolada Togdheer iyo Saraar oo maalmihii u dambeeyey ay safarro ku gaala bixinaysay, islamarkaana ay soo gaadho deegaanada xaalufinta ba'ani ka jirta ee hoos yimaada degmada Garadag. Waxaana ka mid ah hadaladiisa tan.
Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Garadaga Sahal Maxamed Ismaaciil, runtii wuxuu ku saabsan yahay wasaaradda deegaanka. Ayaan halkan baaq uga dirayaa wasiir Shukri Baandare. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo qaranka u qaabilsan tahay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ah badbaadinta iyo badqabka deegaanka. Runtii ayaamahan waxaan arkayey oo midiya ku arkayey iyadoo wasiirkii iyo wasiirro kale ay yimaadeen gobollada bariga u soo baxeen, ayna aragtay wasiirkii dhir gubanaysa oo la shidayo oo ay runtii aad uga xumaatay. Waxaan leeyahay wasiir, deegaanka gubanaya ma aha intii aad adinka dhigtay. Gobolka Sanaag sidaasi lamida buu u gubanayaa, sidaasi lamida bay mushkulad ugu haysaa, sidaasi lamida bay dhibaatadaasi uga jirtaa. Waxay u baahan tahay saacata wasiir inaad soo ka war hesho gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka degmada Gar Adag oo dhuxusha u badan laga shido Ceelcadde iyo Balambaal, oo u baahan in dad looga shaqaalayo si wanaagsan uga soo warbixiyo hawshaa uga shaqeeya. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad warbixinta deegaanka sidaas uu gubanayaa inaad ka war hayso, ka soo war doonto, timaado, dad ku filan oo hawshaa wax ka qabta u samayso. Waa degaan ballaadhan, waa degaan culus lahay inaad sida ugu dhaqsaha badan taabaaqaana uga soo jawaabi doonto.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.